Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan.
Halkan oo ah xarunta gobolka ayaa saaka si rasmiya waxaa loogu dhaariyey 11 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Berbera ee 31-kii bishii May loo soo codeeyey. Kalfadhigan ayaa waxaa ka soo xaadiray 11 xildhibaan, halkaasuu si rasmiya loogu dhaariyey. Dhaarta ka bacdi ayaa waxaa lagu doortay isla goobtaasi maayir iyo maayir ku-xigeen, iyagoo ay maayirada u tartamayeen Cabdirashiid iyo maayirkii hore magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, halkaasoo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ay u codeeyeen siddeed xildhibaan, halkaasoo uu ku noqday maayirka golaha deegaanka ee 5ta sane ee soo socota hogaami doona. Geesta kale waxaa loo baratamay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, iyagoo ay u baratameen Aadan Dheere iyo Nuur Cabdi Jaamac, isagoo halkaasi Nuur Cabdi Jaamac uu ugu codeeyeen toddoba xildhibaan. Markii kalfadhigaasi soo xidhmay ee la doortay maayirkii maayir ku-xigeenka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, isagoo dardaaran iyo waana u soo jeediyey golayaashan cusub ee la doortay iyo hogaamintan cusub.
Ma taqaanin cidda ka markhaatiya? Ilaahay baa markhaati ka ah. Ayaad markhaati gashanaysaa waxa aad ku dhaaratay in ay yihiin wax saxa. Bar waxaa Ilaahay markhaatiga ka yahay ninkii ku ciyaaraya oo adigaa jirta ee wax ka weyn isku hadlaynayo. Yaanay gacmuhu idin qallalin, inkaarina yaanay idinku dhicin. Doorashadan waxaa la rabaa in aad macno u samaysaan. Waxaa la doonayaa golahan in aad golo wada jir u shaqaynayo inaad noqotaan. Golahani awoodda golonimo awoodda iska leh meeyarka maaha nin kale. Awoodda golahu uu leeyahay xeerka wuxuu siinayaa golaha wada jirkiisa. Meeyarku maamulkuu idiin hayaa, ku-xigeenkuna maamulkuu idiin hayaa. Waxaad samaynaysaan markaa, waan idinkula dardaarmayaa, waan doonaynaa inaynu macno u samayno. Yes, kuraasi baa la kala doonayaa. Yes, xusbiyaa la wada yahay, la kala yahay, waa la tartamayaa. Waa dhaqanka iyo caadada siyaasadda weeye. Laakiin markay doorashadii dhammaato, marka wixii ay soo ururaan, markay meel isugu timaado, waxaa meesha la isugu imanaya marka waxa weeye golihii waa la midaynaya, shicibkii idin doortayna waa la midaynaya, xilkiina wadajir baa u qabanaysa. Xilka wadajirkiisa ciddii ka soo bixi weydana golahana go-aankeeda yeelanaya. Marka waxaan kusoo ururinaynaa, waxaan rajeynaynaa inaad si fiican u wada shaqaysaan. Waxaan rajeynaynaa, idinkula dardaarmaynaa inuu golahani gola haybadiisa iyo sharaftiisa le inuu maxaanku dhahdaye noqdo. Waxaynu u baahan nahay had iyo jeer duruus baynu u baahan nahay inaynu baranno. Waxaynu u baahan nahay markaa golahan deg uu soo shaqaynayey waa golihii saddexaad. Waryaa guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye, hadda iminka halkan fawdada iyo nidaam darrada ka bilaabaysa howne laydinkama yeelayo. Waa gola degaankii saddexaad ee soo maaha Somaliland soo mara. Marka mar walba waxbaa inoo kordhaya. Golihii ugu horreysay waynu tijaabadii baynu kaga baxan. Golihii ku xigay de maxaanku dhahday waxbuu soo waday. Golahana waxaa la rabaa inuu wax kusii daro, in uu wax kusii kordhiyo ayaynu maxaanku dhahday doonaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa.
Geesta kale, iyadoo munaasabadaasi markay soo afeertay ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadii lagu ansixiyey goobtaasi loona doortay hoggaanka golaha deegaanka degmada Berbera ee 5ta sane ee soo socota ayaa waxay cabireen shucuurtooda.
Waxaan doonayaa xildhibaanadii aan ku guulaysanin iyo xildhibaanada ku guulaystayba inaan caddeeyo ereygii aan hore u yidhi inuu ahaa meelka dhac inuu ahaa. Golahana xaal baan ka siinayaa. Ereygaas wuxuu ahaa waa saxaafadda qaladka iskalo ee etigiska saxaafadda inay ilaalisaa muhima. Waxyaalahan kuba habboonayn laga qofka laga duubaa waa qalad weeyaan. Laakiin ereygaas wuxuu ahaa aniga my personal shakhsiyaddeedaa la weydiiyey, golaha layma weydiin. Ma soo sharaxaysaa ma la yidhaahaa? Deedna waxaan idhi waxaan maayarnimo ahayn meesha ma taalla baan ku odhi, waa liidnimo. Ereygaasi qalad buu ahaa, saxaafaddana mas-uuliyadda.
Waxa weeye wakhtiga lagu jiro doorashada ee kuraasida la kala riixanayo, waxaa jira dad isticmaalo magacyo qabiil oo aan runtii jirin.
Waa agriisino 10kii cashe ugu dambeeyun baa la maqlaayey maantunbaa.
Axmed Ciid, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.